Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano markaasi u dhow degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi maleeshiyada looga saarayay deegaanada dhulka miyiga oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan, kuwaasi xoolo kala duwan ka qaada dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Xiish, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaasi ay yihiin sidii maleeshiyada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano badan oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ku haya dadka deegaanka.
Howlgalka isla fulinay. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta tuulooyin dhowr ah aan ka howlgalnay, tuulooyinkaas oo ay ugu weyneeday Muuse Geel, dhammaantoodna hoostaga degmada Maxaaseed, annagoo maaragtay ka duulayno sugitaanka amniga guud ee dalka iyo deegaanka aan ka arrimino. Runtii howlgalkaasuna waxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan rabaa halkan inaan, maxaa tirahdahay, aan baaq ugu diro dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxdiisa ugu sarreyso in ay deegaanada dhammaan maamul goboleedyada iyo degmooyinka, maamulada degmooyinku dhammaan ay wada kacaan oo ay la dagaalamaan argagixisada cadowga ah ee horumarka diidan. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanayaa in ay arrinkaas ama howlgalka ay noo soo dejiso si dalka looga saaro argagixisadan maatada aan u turayn iyo shacabka Soomaaliyeed. Annaguna maanta waxaan ku guulaysanay inaan tuulooyinkaas dhowrka ah aan tagno, si nabadgelyo aan ku tagno, nabadgelyo aan kula wareegno, nabadgelyana ilaa hadda aan ku joogno kuna soo laabanay. Howlgalkii ballaarnaa ee dowladda Soomaaliyeed ay calaamisay markuu dhacana, waxaan gaari doonaa agagaarka iyo meelaha kaleetooda ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamadii halkaasi maanta igala qayb qaatay.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dhowaan sheegay inay furi doonaan ciidanka waddada isku xirta degmada Buulobarde iyo magaalada Beledweyne.